Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa oo aynu kaga hadli doonaa xaaladda magaalada Baydhabo. Ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad iyo saraakiil ciidan waxa ay maanta ay gaareen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maxay tahay sababtay dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan ciidamada Haramcad ay u geysay magaalada Baydhabo? Xogo iyo macluumaad dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo u taagan qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ay ka hortaagan tahay, inkastoo isaga odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu kulamo kala duwan saacadii lasoo dhaafay uu la qaadanayay. Haddaba muxuu yahay qorshaha uu markaasi u wata Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur? Maxay tahay walwalka iyo shakiga ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qabto musharaxnimada Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur? Iyana sidoo kale macluumaad iyo xogo dheeraada oo arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Kulamo siyaasadeed oo isdaba jooga waxay weli ay ka soconayaan magaaladaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wareersan yahay qaabka uu ku wajihi lahaa xaaladda magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto dhismaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Iyana sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad ayaa waxa ay maanta ay gaareen garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidankan Haramcad ayaana sidoo kaleeto waxaa hogaaminayay taliyahooda oo lagu magacaabo Cabdixakiin Ceeldheer iyo saraakiil kaloo ka tirsan kuwa Haramcad. Waxay diyaarad gaar ah ay ka raaceen magaalada Baraawe oo ay maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen, iyagoona sidoo kaleeto gaaray magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo aanan si rasmi aanan loo ogaanin qorshaha dhabta iyo sidoo kale ujeedada ka dambeyso halka ay markaasi ciidamadan ay u aadeen magaalada Baydhabo iyo hadafkooda, ayaana sidoo kaleeto waxay kasoo baxayaan macluumaad kala duwan. Xogaha dheeraadka ah oo aynu helayno ayaa sidoo kale waxa ay markaasi ay tilmaamayaan in saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale ciidamada Haramcad ay maanta gaaray magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed qorshahoodu inuu yahay in ay howlgallo ay ka sameeyaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgalkan ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga guud. Ciidankan ayaana si gaara waxay ugu tababaran yihiin marxaladaha iyo sidoo kale xaaladaha adag marka lagu jiro, taasoo iyana ah mid si weyn inta badan u muuqato, iyadoona sidoo kale haatan la dareemayo in ay tahay mid durbaba markaasi aan bilaabatay. Xogaha iyo sidoo kaleeto macluumaadka aynu helayno waxay intaasay ku darayaan in ciidamadan ay markaasi u tageen magaalada Baydhabo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xasilinta deegaanka, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo iyagana markaasi ka tirsan kuwa badbaadada Koonfur Galbeed oo haatan markaasi la kala safan musharaxiinta kala duwan ee iyaga ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Macluumaadka iyo xoguhu waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku darayaan in hadafka ciidamadan uusan ahayn oo keliya in ay fariisimo amaba sidoo kale saldhigyo ay ka samaystaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, laakiin qorshahooda uu yahay howlgal qorshaysan oo fulin ah in ay ka sameeyaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama ay xaalad adag ay ka jirto magaaladaasi, islamarkaana ciidamo fara badan ay ku wada sugan yihiin. Waxay nadiifin doonaan amniga magaalada, ayayna sidoo kale sugi doonaan maleeshiyaadka ayay ka saari doonaan. Waxaana uu qorshuhu yahay in ay si wadajira markaasi usii sugaan amniga guud ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo haatan markaasi la dareemi karo. Haddaba ciidamadan gaaray magaalada Baydhabo oo ugu horeeya taliyahooda, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan idkula wadaagi doonaa. Ee markana Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo maalmo ka hor gaaray magaalada Baydhabo, sidoo kalena qayb ka ahaa wafdigii uu hogaaminayay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa markii uu tagay magaalada Baydhabo kadib waxa uu bilaabay kulamo kala duwan uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beeshiisa ee ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waxa uu markaasi isku soo taagayaa qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Durbabo waxa uu sidoo kaleeto uu bilaabay kulamo kala duwan oo ololo ah iyo sidoo kaleeto in uu la tashiyo uu la sameeyo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta ay isku reerka yihiin.
Xogaha iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno waxay intaasi ku darayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay shaki weyn ay ka qabto Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyn ugu diidan yahay Mukhtaar in uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kaleeto arintan kulamo loogu hor istaagayo ay ka soconayaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mukhtaar isagu waxa uu sidoo kaleeto uu yahay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu sidoo kaleeto uu ka mid ahaa dadkii 7 sano ka hor oo laga soo afduubay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xilligaas oo ay xirtay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo toddobaadkii hore uu socdaal iyo safar uu ku tegay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, haddana wararka la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in uu la tashiyo iyo kulamo kala duwan uu ka wado magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin Villa Soomaaliya shaki weyn ayay ka qabtaa isa soo sharaxitaanka Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Wararku waxay sidoo kale intaas ay ku darayaan in Mukhtaar uu diidan yahay arrintan, isla markaana uu isagaba uu ku dhawaaqayo in uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Deegaanadaasi marka loo eego, Mukhtaar waa nin saameyn weyn ku leh, islamarkaana si weyn looga yaqaano. Waxa uu sidoo kaleeto uu dhowr jeer oo kala duwan oo horey markaasi u sameeyey Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur kulamo kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin uu horey markaasi uu u qaaday, waxaana durbabo markaasi la dareemayay in xaalku uusan ahayn marnaba mid sahlan. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ay diidan tahay, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale loo rabaa mas-uuliyiinta kale ee u sharaxan midkood inuu qabto kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii tallaabada iyo qorshuhu ay sidan ay usii socdaan, waxay markaasi ay noqon karaan mid si weyn markaasi saameyn ugu yeelato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mukhtaar ciidamo fara badan oo taabacsan ayaa iyagu waxay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey lasoo warinayey in ciidamada qaarkood uu markaasi u diyaarsaday Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Haddaba tallaabada uu qaaday Mukhtaar iyo sidoo kaleeto kulamada uu ka wada magaalada Baydhabo waynu idila wadaagi doonaa. Ee ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa cadaadisyo siyaasadeed oo kaga imaanaya dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhismaheeda. Madaxweyne Xasan waxaa markaasi uu ku walaacsan yahay qaabka loo dhisayo maamulkan, maadaama xilligan warar soo baxayo ay dhinaca kale ay tilmaamayaan in madaxweyne ku-xigeen loo sameeyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo iyadana ah markaasi doodihii ugu dambeeyey ee xilligan ka jira magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Macluumaadku waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku darayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in madaxweyne marka la dhiso, madaxweyne ku-xigeenna iyadana la qorsheynayo in laga dhiso deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama 10kii sano uu maamulkan uu dhisnaa uusan lahayn wax madaxweyne ku-xigeen ah, islamarkaana taasi iyadana ay tahay mid saameyn weyn ku yeelatay dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo loolan iyo sidoo kale xifaaltan uu markaasi u jiro qabaa'ilka deegaankaasi wadadeg, ayaana sidoo kale waxay soo jeedinayaan in markaasi madaxweyne ku-xigeen la doorto, sidoo kalena la sameeyo. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh arrintan waa uu diidan yahay, halka markaasi beesha Raxanweyn ee iyadu ay markaasi doonayso madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen in ay wada qaadato. Haddaba waxyaabaha sidoo kale kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.